Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaataan muuqaal kaleeto oo aynu kaga hadleyno kiiska gabadhan. Waxyaabo waxaa jiraan kasoo kordheen, taasoo ay ugu horeysa in ninkii asaga ahaa, hadda waa ninkii John McCain ahaa, in la dhahay ninkan wuxuu qabaa cudurka HIV AIDS-ka. Sidoo kaleetana ninkan asagoo raba inuu wadanka ka baxo bay booliska Tanzania mar kaleeto waxay u taxaabeen xabsiga. Waxyaabaha kaleeta ee soo kordha saacadii ugu dambeeya ayaguna waxa ay tahay in gabadhii Ashley Janay ahayd dhibkeedii dhib kale loogu daray, taasoo ah in la dhahooyo gabadhan waxaa lagala baxay qaar kamida xubnaha ugu muhiimsan jirkeeda. Intaas iyo waxyaabo kaleeto dheeraada idiin wada. Intaanu gudagelin, ilmaadeeryaalo, muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo adreska iyo copy linkiga taabta, garasho sameeya. Muuqaalka intaa ku daawanaysaan iyo inta like gareynayso, inta daawanaysaa badane. At least xoogaa wax uun sameeya. Dhag, maxay kaa dhibaysaa? Waa waxba soo maha. Waxaan usoo laabanaynaa ninkii ahaa John McCain. Ilmaadaryaalo, waxaa la taaganya ninkan HIV AIDS buu qabaa. Ninkan xisaabta ku darsada, Africa wuu imaan jiray, villadan wuu imaan jiray oo gabadha ku dhex dhimanaysay. Shaqaalaha villada wuu garanayay, milkiilaha villada wuu garanayay, gabdho badan oo deegaanka u dhashay wuu garanayay, rag fara badan oo meesha joogtana wuu garanayay. Oo ninkan waataa idin dhaha ilaa iyo cusbitaalada iyo meelo badan oo waxaa jira xataa mashaariic iyo lacaga iyo waxyaabahaas uu geliya. Waataa hore idinkugu sheegay. So ani hal fikrada igu soo dhacday oo ah ninkan maadaama meesha uu kusoo laablaabanayay gabdhihii meesha jooga, ilmaadaryaalo, amuu qaadsiiyey HIV AIDS-ka? Sababtoo ah ninka haddaa xasuusataan imaan jiray Kenya oo Raashiyaanka ahaa ee xiriirka lalahaa gabdhaha Afrikaanta oo Nigeriyaanka iyo Kenyaanka, haddaa xasuusateen, ninkii waatii la dhahay wuxuu qaadsiiyey cudurkii HIV AIDS-ka gabdhihii Kenya u dhashay iyo gabdhihii u dhashay Nigeria. Waatii la dhahay ninkii cadaanka soo maaha. Marka ninkan Africa kusoo noqnoqday, waataa xataa idiin sheegay in ninkan gabadhan markii ay murmayeen qeyb kamida murankooda uu ka dhashay gabdhihii uu la kulmi jiray. Hadda u fiirso, wuxuu ahaa nin dhan oo imaaday oo gabar meeshan, maxaa la dhahaye, dalxiis lasoo aaday, faraanti u geliyey oo guur ka dalbaday, meeshan waqti soo geliyey oo qaarad to qaarad safar usoo galay. Waatuu habeenka intuu baxo oo gabdhaha lasoo kulmaya. Xataa waxaa la sheegaa wuu dhuumanaya si qarsoodi oo gabdhaha kula kulmaya. Marka ninkan HIV AIDS baa laga helay baa la yiraahday. 3 saacadood ka hor meel aan ka aqrisanaya baan arrintaa kasoo ogaaday in la dhahay ninkan wuxuu qabay AIDS, soo gabdhihii Tanzania joogay ku talagal ama u qaadsiiye. Waa su-aal meesha taala, ilmaadaryaal. Wuuna qaadsiinaya, sababtoo ah waa dareemaysaa ninkan gabadhan zaaid muusan u jecleen, meel walba si ma soo dhigdhiganaynin, yacni dam gaar uu ka lahaa gabadhan. Soo gabdhahan kaleetii Afrikada uu imaanaya xanuunkaas dartiis ama u imaanaya. Markii taa laga yimaado, gabadhan waatii la dhahay taleefonkeediibaa maqan, faraantigeediibaa maqan, boorsadii iyo dharkii ay wadatay oo ay Africa kala soo degtay. Markii meydkeeda loo celinayo Mareykanka, dowladda Tanzania alaabaheeda maysan soo raacsiinin meydka, waa tii la dhahay, soomaa. Marka dadka waxay taagan yihiin laba arrimood baa loo kala qaaday oo yacni loo kala jabay dadka kiiskan ka hadlaya sheegaya, sababtoo kiiskan dad waxaa jiraan oo gabadhan zaaid u difaacayo oo zaaid kiiskeeda yacni u baarayo oo wax kasta meel kasta xooga ka keenayo say gabadhan cadaalad u heshana ka shaqeynayo. Marka dadkaas baa laba u kala jabay. Intaa arkay, dad waxay leeyihiin gabadha taleefonkeeda iyo faraantigeeda macluumaad badan baa laga helaa, sababtoo faraantiga waxaa la ogaan karaa meesha laga soo gaday, false iyo yacni copy iyo original. Maxaa la kalaa dahabka, maxaa loo yaqaana, bug iyo Soomaaliga iga dhum walaal. Yacni faraantiga gabadha loo geliyey ma fake ba ma original ba, qiimaha uu joogo, xataa yani haddii lasoo geliyo internetka oo kaleeto waa la ogaan karaa xogo ku saabsan faraantiga. Waa tii la dhahay dhiig buu lahaa. Gabadha teleefonkeeda macluumaad ba ugu keedsanaan karo haddii notice ay qoratay, haddii locationada meel walbo ay tagtay adi. Marka waxaa la taagan yahay teleefonkaas iyo faraantiga dowladda Tanzania ninkay kala shaqeynaysaayo gabadhan saana loo helin macluumaad ku saabsan wixii ku qabsaday Tanzania baa teleefonkaas yacni aanan loo soo raacinin meydka gabadha bay dad leeyihiin. Dadna waxay leeyihiin taleefonka iyo gabadhan, taleefonka iyo faraantiga oo gabadhan alaabaheedii waxaa ka muhiimsan horta gabadhan waxaa lagala soo baxay xubnaha jirkeeda ugu muhiimsanaa. Cisbitaalada qaar waa ogtihiin, qofka markii cisbitaalka uu ku dhex dhinto waxaa lagala baxaa xubnaha jirka, keliyaha, beerka, waxyaaba noocaasa. Markii gabadhan waxaa la dhahay xubno jirkeeda kamid a baa lagala baxay. Markaa si yacni xubnahan aanan looga warhelin baa dadka waxaa loogu mashquulinayaa dharkeediibaa maqan, boorsadeediibaa maqan, faraantigeediibaa maqan baa dadka lagu mashquulinayaayo. Gabadhan wax ka weyn baa baaritaankii iyo cisbitaaladii ay galaysay Tanzania la gelinayay Waxaa waaye ay kala soo kulantay oo dhibkeediibaa dhib loogu darayo. Gabadhan xubno jirkeedii kamid ah baa maqan, walow aysan soo istaagin booliiska iyo sidoo kaleeto qolyaha meedbaarista iyo guud ahaanba dowladda Mareykan wax ka socdaba, yani meel ma soo istaagin oo maysan dhihin gabadhan xubnaheediibaa maqan. Laakiin waa sida dadka gabadhan u dhuunduleela kiiskeeda oo ka hadlaaya ay soo sheegayaan. Markii taa laga yimaado, gabadhan waxaa lasoo dejiyey warqadan, taasoo ka dhigan in gabadhan isbuuca soo socdo loo sameynayo, maxaa la yirahda, ama maalmaha nagu soo aadanba loo sameynayo aas. Waxaa ujeedin xilliga dhimatay, xilliga dhalatay iyo xilliga balamaha laysugu imaanayo goobaha tacsida. Gabadhan durbaba waxaa waay horaa laga duugooya, ayadoo aysan soo bixin natiijadii baaritaanka Mareykanka, 'cause waalidkeed waatay dheheen: "Anaga qolyo baaritaan oo madax banaana qabsanayna, gabadheena meedkeeda waa noola baaraya, jirka gabadha waa noola baaraya." Waatay waalidiinta dheheen sooma. Marka waxyaabihii kasoo kordhay ayada oosan lala wadaagin ama baaritaanka meeshuu ku dambeeyay aanan la ogeyn ilaa iyo hadda, gabadhii already waa la duugaya. Haddii la duugana, baaritaan kalaa la sameynaya, jirkeeda lasoo bixiya ma jirto. Waa sida loo duugay le, okay, waa sidee loo duugay. Reerka gabadhan markaa fiirisid, gabadhooda diiradda ma saarayaan. Ilaahay amarkiis, laba qodob basay diiradda saareen, taasoo ah in gabadhan loo soo celiyo jirkeeda iyo sidoo kaleeta inay furteen meel loogu soo diro lacago, GoFundMe. Labadaas bes bay reerka furteen, sababtoo ah gabadhooda Africa maysan ugu imaanin, uma hadlooyin. Xataa faraantigii iyo taleefonkii maqan oo xogo xitaa laga heli karo oo baarayaasha wax ka caawin kara xataa ma dhahooyin ha noola soo celiyo. Dada u hadlaya gabadhan. Gabadhan horta miskiinta ah iyadoo dad bay haysataa, hadday noqoto fariskeeda, hadday noqoto dad youtubera ah, hadday noqoto dad madow ah oo yacni u hadlayo sidii gabadhan maadaama Afrikaan ay ahayd dhiig ahaan u hadlayo, bahasha dhiig ee qaaday gabadhan u hadlayo maahane. Horta waalidiinteeda 200% way ka jiifaan. Laba arrin basee diiradda saareen: gabadheeda meedkeeda rabnaa, ha noola keeno. Gabadha meedkeeda markii la keenay, baaritaana u dirsanaynaa. Markii baaritaankii u diran, haddana waa tana isla markiiba warqadaana lasoo dejiyey, gabadhi waa la duugooya. Iyo inay furteen meel lacag loogu soo diro oo tabarucaada bas. Talaabo kaleeto oo ay qaadeen faamiligan, xataa inay ilan xataa ha noqoto, ilan xataa maysan u daadin. Marka gabadhan waxaa diiradda waalidkooda maysan saarin, dadkaa diiradda saarooyo, okay, si cadaalad u hesho gabadhan. Waxaa jirta gabar kaleeto ay isku kiis yihiin. Gabadhaas kiiskeeda haddaa idinkaga soo hadlaya ayadana aad rabtaan, commentiga imaada, iigu soo qora. Gabar waxaa jirta gabadhan isku magac ay yihiin oo ayadana madow ahayd oo Maraykan ka timaaday oo lagu dilay Mexico. Yaana dilay mataqaanaa? Shan qofood oo sida la sheegay uu ku jiray boyfriendkeeda. Maalintii ay Maraykan kasoo duushay oo ay Mexico imaatay, maalintii ku xigtaba gabadhan already maid bay ahayd, taasoo ka dhigan gabadhan in lasoo shirqoolay. Ayadana waxaa la dhahaa Shanquella Robinson baa la dhahaa. Gabadhan Ashley Robinson baa la dhahaa, 'cause Ashley Janae waa magaca miidiyaha ku joogtay. Gabadhaas si layskaga daba wareejinayay oo dowladda Mexico iyo dowladda Mareykanka iskugu daba wareejinayeen, dadkii xataa wanted waaye inta la dhahay hadarata, yacni waa oon laluluqaafeeyey. Gabadhii waa la iska duugay, ilaa iyo hadda kiiskeedii meeluu ku dambeey. Marka gabadhaas iyo gabadhan sisina waa isugu egyihiin qisooyinkooda, 100% way iska ag dhow yihiin. Gabadhaasna dhalashadeedii bay aaday, waa la dilay, saaxiibadeedii baa dilay. Gabadhan ayaa dilay? Saaxiibkeed baa dilay oo Africa keenay. Marka gabadhaasna muuqaalkeeda insha Allah beri baa idiin soo dhigaya, kiis baa idinkaga soo diyaarinaya, calooshu aad idin hurinaya. Waxaa kaleeto rabaa inaan idin sheego gabadhan Ashley Janay ah. Waxaa kaleeto la sheegay in intii ay ku sugnayd Tanzania ee laba cisbitaal la kala geeyey. Cisbitaalkii hore ee la geeyey maahane, gabadhan waxaa la sheegay cisbitaal kaleeto labaad in loo gudbiyey. Cisbitaalkan markii laga qaaday, mid kaleetaa la geeyey. Xisaabta ku darso, gabadhan waxaa la dhahay ayadoo meeda baa labada cisbitaal loo kala gudbinaye. Gabadhan waxaa kaleeto la sheegay in jirkeeda sun laga helay markii la dhahayo qolka laga soo saaray oo armaajo dhar isku dhex daldalaysa la dhahayo. Gabadhan maba ahanoo gabadhan jirkeeda sun baa ku jirtay oo gabadhan waxay ahayd gabar sumowday. Waxaasoo dhan waxaa miidiyaha banaanka keenay dadka ayada u hadlaayo, sababtoo ah CCTV lama soo bandhigooyo. Gabadhan ninkii oo jaajarka siiyey ee u yimaaday ee qolkeeda ugu gala, xataa wejigiisa iyo sawirkiisa miidiyaha lama geenooyo, lama keenooyo. Booliska Tanzania ma hadlooyin, cisbitaaladii maxaa la yirahda gabadhan lagu baaray ma hadlooyin, dhakhaatiirtii midbaarista ma hadlooyin. Milkiilihii hoteelka waxaa waaye keliya wuxuu dhahay aniga shaqo kumalihi maahane, yacni waxyaabo kaleetuu soo bandhigoyo male. Marka ninkan Africa zaaid buu ugu dhex milmay.
Lacagihii qarashaada waxyaabo qaar inuu ku dabarayo bay u muuqataa kiiskan. Dhinac kaleeto Tanzania iyo waxaa la Mareykanka ayaguna heshiiska ma dhexe. Marka gabadhan jirkeedii sun baa laga helay, farantigii ay loo gelinayay gabadhan dhiig buu lahaa oo asigana dhiig baa laga helay. Marka gabadhan mujeedaa xaaladeeda waa iska alow sahal, naagaan cadaalad heleynin, naag waxaaway waxay doona laga sameeyey, naag la dhahoyo xubneydii baa lagala baxay, dharkeedii baa laga reebtay. Waxaanoo dhan waxay u eg tahay shirqool. Ninkan gabadhan Africa wuxuu u keenay inuu ku dhex dilo si uu lacagteeda caymiska u qaato, maadaama uu yahay ninkeedii. Faraantiibuu u geliyay, soo maaha? Already waa ninkeedii, faamiligeedana waa tii hore u dhahay ninkan gabadhan wuu naga soo doontay. Ninkan waxaa laga yaabaa waxaa la yani wuxuu rabay baa la dhahay in dareenka dadka uu soo jiito, maadaama lacago fara badan uu dhumiyey suuqiisa ganacsiga online-ka, sarifka lacagahane dad badan baa kala laabteen, dad badan baa kalsoonidii ka luntay. Marka si dareenka dadka uu usoo jiito, si loo dhaho oo gabadhiisiibaa ka dhimatay, girlfriendtiisiibaa ka dhimatay, dib yacni dad waxaa jira moogta iska laabkacoo dhahayaan bal mar kaleta suuqiisa dib ugu laabta, yacni saas buu rabay baa la dhahaa sida la sheegayo. 'Cause ninkan gabadhan chargerka ninkii u keenay iyo markay gabadhan yani ay dhimanaysay iyo markii ninkan gurigiisa lagasoo qolkii ay isla deganaayeen lagasoo kala yani la kala fogeynayay, daqiiqada baa u dhexeysay. Okay, charger waa la kala fogeeyey labadooda, laba filaa la kala dejiyey ama laba qol baa la kala dejiyey. Charger ay dalbatay, 15 daqiiq kadib ayadoo meeda qolka loogu yimaado. Maxaa meedka keeni kara? Naagtan dalxiis bay soo aaday, waxay soo aaday, maxaa la dhahaa, xafadeeda dhalashaday soo aaday, way faraxsaneed, guur baa loo soo bandhigtay. Naag waxay ahayd oo lacag haysata, gabar oo xaaladuhu jeexjeexeen ma ahan ama gabar dhibaatooyin haysata maaha. Marka gabadhan hoteelka dhanba waxaa loo keenay shirqool baa loo keenay baa la dhahaya sida la sheegayo. Ninkii chargerka u keenayna xitaa waxaa la taaganyahay naag dalxiis soo aaday oo safar soo aaday oo content creator oo influencer, sidee charger la-aan u noqon kartaa? Charger la-aan sidee u noqon kartaa? Xataa hoteelada qaar waa update oo chargera xitaa laga yaabaa in qofka qolka uu dhex yaalo, 'cause chargerada, waxyaabaha kafeega iyo koobabka iyo hoteelo qaar oo laga helayaa jiro. Okay, fininjeer yaroo gaaban, biyo dhowr xabo, waa ogtiin hoteelada five staryada meesha ay deganaayeen waa villa five star. Marka charger waxaa laga yaabaa qolkeeda inuu ku jiro. Marka gabadhan ninkan baa wuxuu ka reebtay baa la dhahaa chargerka si taleefankeeda dabla-aan u noqdo oo u dhinto. Markii u dhintana inuu ninkan uu qolkeeda uu hormarmaro, kadibna ay tiraahdo, "Hey, chargeraa rabaa, ii keen." Kadibna xilliga uu chargerkaas kasoo doonanayan ay noqoto xilliga gabadhan uu wax ku sameeya. Allahu aclam, laakiin waa sida lasoo baahinoy, waa waxaa garateen, soo maaha? Markii gabadha ay qolkeeda laga soo saarayna, xisaabta ku darso, 11 saacadood kadib baa gabadhan faamiligeeda xaaladeeda lala wadaagay. Okay, markay neef qabatintooday oo la dhahay gabadhan neeftaa ku dhagtay, way isdili rabtay, cisbitaal baa la geeyay. 11 saac kadib baa faamiligeeda waxay ka war heleen in la dhahay gabadhiinii waa dhimatay. Laba cisbitaal baa loo kala gudbiyey. Maxaa la yirahdaye, waxaasoo dhan faamiliga kama warqabaan, gabadhiinii waa dhimatay besaa la dhahay. So marka yaa waxaa idinla wadaagay intii ugu muhiimsaneed saacadihii lasoo dhaafay, waxyaabihii kasoo kordhay kiiska gabadhan. Okay, waxaa ugu muhiimsan in la dhahay xubnaha jirkeedii baa maqan, in ninkii HIV laga helay, in ninkii airportka laga celiyey iyo in gabadhan lasoo bandhigay xilliga aaska loo sameeyo. Haddii aas loo sameeyna waa ku daysa gabadhan, sidii gabadhii hore oo hadda yani idin sheegaya ee Shanquella Robinson ahayd, oo ayadana inta aas loo sameeyey kadibna sheekadeeda ay soo dhamaatay. Gabadhaas xataa markaa fiirisid waalidkeeda ilaa iyo hadda cadaaladay u raadiyaan, meel walbay taageen, xataa madaxweynaha warqad u qorteen waalidkeeda. Xataa gabadhan waalidkeeda waa ay dhaameen oo at least gabadhooda markii ay dhimatay maalintii ku xigtayba waxay ka dageen meesha Mexiceed oo cadaalad bay u raadsadeen labada dowladoodba. Gabadhaas oo lahayo Shanquella Robinson, muuqaalkeeda beriya idiin soo dhigaya insha Allah. Kiiska gabadhaas calooshu idin hurin doonaa. Naag hala saaxiibin, dad asxaaba ha ka dhiganin, yani kalsoonida dhanaa kaa dhumaysa markaa kiisaska daadaawatid. Alcumuum, kiiska maanta halkaana kusoo gabagabeynaya kiiska gabadhan, yani macluumaadkii kusoo kordhay waan idinla soo wadaagaya. Subscribe saar haddii aad tahay dadka xiiseeyo kiisaska, sababtoo halkaa waxaa ugu talagalay inaan kaga hadlo kiisaska, hadday noqoto kuwa viralka ah, hadday noqoto kuwii qarniyo ka hor dhacay, hadday noqoto kuwii dhexe, dhammaantoodba halkan waa kusoo bandhigaa. Dad aa is leedahayna way jecel yihiinna u share garee muuqaalko. Waxaa tirahdaa, "Balkaalaya, naag weyn oo macquul oo waxyaabahaas aan xiiseyna ka hadasho baa noo soo helay, kaale," inta tirahda channelkan subscribe saarte, inta soo dhex fariista. Waxaana ku tala jiraa inaan maalin walba idiin soo dhigo. Hadda maalmahan saa aragtaanbo muuqaala maalin walba soo dhigaa, soo saasaa jeclaa inaan ku wado aan muuqaal idiin soo dhigo. Ya marka gabadhan ayadan weli waa faanool fari kama qodno, ayadan waa idinla soo wadaagi doonaa waxay warbixino dheeraado aan isdhihi karo bal dadkaaga la wadaag, 'cause ani haddaa kiis markaas dhacay idinla wadaago, waxaan ku qasbanahay wixii ka dambeeyey oo soo baxay oo update inaa idinla soo wadaago. Kiis inaa idin bilaabo oo aan iska baxo No, waa inaa idin dhamaystiraa qos naag weyn oo war idiin bilowday baa ahay. Warka idiin bilaabane ilaa iyo dhammaadka waa inaa idinku dhuraa. Soo sidaas maaha? Haa, kusoo qora commentiga. Bye bye. Haddii halahan soo gaarta, garasho samee, muuqaalka like dheh, like. Liketa waxay naga caawinaysaa muuqaalka dad badan inuu gaaro. Liketa waxay naga caawinaysaa muuqaalkeena inuu kaco. Waa ogtiin YouTube-kan waa YouTube yaro cusub, so liketana wax badan bay ka caawinaysaa, subscribe-tana nagu dadaala. Bye bye, macmaca idin siiyo.